Nimankan Ceergaabana waa ku soo celcelinayaan, Majeerteenna dhinacay saarayaan. Dhulbaantihii waxaan u malanayaa sidii jeedhiga maskaxda waxay kusoo degtaa 12-ka habeenimo, anugu garan waaye. Nimayo wax ma idin sheegaa? Waxaan dhahay horta saddex reer oo siban, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti la yidhaahdo iyo Siciid Harti. Garaadkiina soo jeesta oo arkaaya. Saddexdeena reer si siman
Tubaraaca jooji.
Niman siman baan horta marka galanayo waxma tuurba raacay anigu meesha wax runtaan sheegaya ee imaada rayaa hadday qaraadhahay.
Majeerteenka caawa dhan afkaan hayaa, 12-ka caawa qof Majeerteeni ma hadlo.
Meeshu markay qaraadhahay Majeerteena waad aragnaa baanta sidii dhagaxa soo rideen oo iska kaaya xijinaysaan. Horta iyagana dib jooga leenahay, anagu hadalka iyagu waa cad yahay, waa waadax. Warsangeli baa la yidhahdaa.
Kuwa soo riixay inaad maanta cidna ma soo riixday.
Waa inaad waa idiin dhammaystirayaa dhammaan intii hadalka hoos baan joogay, marna kor baan joogay, waan isgaranaynaa, waa dhammaystirayaa isug. Intii aad ka hadashay ba jawaab xabad xabad baan uga bixinaya jawaabtee. Horta maamulkan Maakhir waxay kusoo celcelinaysaan wuxuu ka go'aa Harti, ilmaadeera kama go'o. Wax Harti la yidhaahdo oo annaga maamulka iyagu haba yaraatay ka go'a iyo isumaasha hadduu kiinu ka go'o waa meesheeda, laakiin annaga kaayagu kama go'o. Annaga kaayagu annagu keli, annaga kaayagu annagu keliyu naga go'a.
Okay walaal, xagge waxaan ku weydiiyey Maakhir xaggeed la aadi marka?
Waa horta andhameeyada, horta hadallada waa su'aalaha meel ku qoro bilaa cagdiini ee hadalka iga kala lumayaa. Horta kaayagu annagu keliyu naga go'a. Qaabka aanu Puntland ula xisaabtamaynana waa qaab cad oo aanu garanayno. Hadday sida wanaagsan soo maraana tabta wanaagsan baanu ula xisaabtamayna, hadday tabta xun maraana tabta xun baanu marayna. Nimanka Majeerteenna saddexba waa kaga adagnahay, runtaan idiin sheegayaa. Saddex idinku kaga adkayn yaanu anagu kaga adagnahay. Dhanka dhulkana waanu kaga adagnahay oo garanaysaa dhul istaraatiijiyad dhuleed baanu haysanaa. Dhanka dhaqaalahana waanu kaga adagnahay in adeer xarunta dakhliga kasoo galaanu halkaa u fadhinaa. Siyaasadana waa u simanahay, Xasan Sheekh waa wada simanahay. Marka anagu nimankan ama wax ka baraya ama waa soo fadhiista sidee 90-kii wixii ahaa waanu jeexjeexnay baanu taaganahay si toosa. Annaga waxaan la nim waanuna jeexjeexnay. Dhulbaahantaanan wax kala sugayn, Majeerteen baanu wax kala sugayn, Dishiisheenana wax kala sugayn, habaar keentan iyo cid kasta maamulkayaga intaanu taagayno cidna kalama ogolin. Taladana annaga isku noqonayna oo annaga iskale markaanu taagno oo Xasan Sheekhna sidiisa ula hoos tagno kadib baa waxaa laga yaabaa inaanu hartay maxaa inaga dhexayn karaa, maxaad u baahantihin? Hadda caawimaad aanu doonayno Majeerteen ay u baahan yihiin cajuwaadda fidinaynaa. Haddii walaalaha iyo Dhulbaanta ay leeyihiin maxaa u baahantihin, markaasaan hor fadhiisanayna. Qodobka Ceergaabaa yimi oo laleeyahay maxaa hubkan xagga ugu qaateen? Warnimaada Ceergaabo aniga waxba iiga yaalla, waxba ii qoran meel yaalla. Maalintan calankaygaa helo Ceergaabo aniga nimankaa jooga xabadun baa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Maanta ano aan calan sida markaa halkaa geeyo maxaa meeshaas u dhaca? Maba sitee. Laakiin horta calanka Xasan Sheekh xilda soo gebigiisa waa 3da bilood magaranaysaa ictiraafka haystaa xilliga shirka lagu dhawaaqay ilaa iyo maanta 3 bilood weeye ee maanta loo ogolaaday in dekedihii 26 sanood la xidhay maanta lay saxiixay oo la yidhi Turki baa imanaya oo 26 sano ay Puntland jirtay lay saxiixi waayey oo inaad ciidankayga lay dhisayo oo aan siyaasaddii nimankan aan kaga dheereeyay. Dhulbahanto idinku iyagu ha hadlaan aanu xisaabtanne, idinka waxa idin hayaan u garan maayo.
Ha, macnaha Dhulbaantaan idin hor cararaya, adigu dadkaas is haysaan.
Ha, maxaan dee sabab oo intaan waana hor cararayaan ama way qaylinayaan ama dagaalayaan. Markaad falanqaynaysaana falanqadiinu xitaa kuwiina caadiga xitaa falanqadiinu waa yahay dhegeyso.
Isla meel dhigno inaad laba isla
Falanqadiinu xitaa wuxuu dhankana u jaajeedhaa.
Waxaad igu caydaaba meesha ma yaalo. The question is, maxaad igu caysaa aniga igu haysataa Dhulbaanta isku baalkeenaysaano 12-ka caawa dhan qolol baa idin furfurnaa, 12-ka caawa dhan Dhulbaantaad maagayseen idinkoo Dhulbaanta waxba idinku soo Dhulbaanta inaad idinka hadal hadal baa kuu furnaayo. Ninka la yidhaahdo Ceerigaabow inaad tira inaad gacli ninka Maxamed Harti waan ishaynaa walaalo iga dhac oo war la fahmi karo. Laakiin inaad qolol soo furataan oo ismadii caydaan oo wallaahi bilaahi talaahi iyadoo waxyaalahaad samaysay xataa caawa anaa maanta yaabay. Taas sababaan qolka caawa usoo furo idinku maxaa idinka maqan doonaysaan tolka maxaad bahashi u baalkeenaysaa? Marka siida soo ku kufi.
Horta eeg, dagaalka social mediaha ma annagaa soo qaadnay ma idinkaa nagu soo qaaday? Inaad isweydiinaa taa haddii sigalaad la xanaaqo inaan xanaaqay. Horta nin xanaaqay oo wax walba uu maagaya.
Anagaa keenay, War annagaa keenay halkaa ku annagaa keenay weliba kuu sabaynay waxaanu keenay annagaa keenay hadalkan waxaanu nidhi maxaad baran xabadda ula aadana maatada iyo carruurta yaad kula dagaalamaysaa? Horta idinku haystay magaaladiina bal noo sheeg cidaad kula dagaalanteen.
Magaalada waxaan kula anaa kuu sheegay.
Inaad Samaysaa ku bixisid.
That the second question weeye. Marka inaad lama bahal falaadhi gilgilisho kaga mahadha inaad Ceergaabo.
Inaadeer.
Aakhirkaaga tuurta ku sido, laakiin inaad dadkii layso oo dadkii caydo oo wixii anu ma fahmin, hawshaa ma fahmin inaad ninka anigu Cabdifataax hadalkiisa waxaa ka mid ah inaad markaa xaggaa u baxo maxaad ii ogashihiin. Marka adigu hadda Maakhir ilaa halkee bay tegaysaa? Bal kaba soo qaad maamul baynu ka dhigaynaa, maamulba waa maamulba Maakhir xaggee ka talinaysaa, ilaa halkee bay tegaysaa?
Inta dhulka Warsangeli u degad kolaa ka talinaysaa.
Warsagele bari Puntland bay ka tirsantay, buriga Puntland baa iska inaad indana waa
Bal cadday de, cadday garaad cadday de.
Dee waa geynayaa.
Cerigaawo cadday, bal meesha ay ka talinayso cadday.
Waxay ka talinaysaa from Boosaaso ilaa iyo waxay ka talinaysaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo.
Boosaaso Majeerteen baa kaada badan.
Horta dhegeyso.
Dhul laamiyo dhan Ceel Daahir baa leedahay oo Majeerteen dedejiyo
War horta dhegeyso, from to Boosaaso ilaa iyo waxay ka talinaysaa meesha la yidhaahdo ilaa iyo Ceergaabay ka talinaysaa. Boosaasana inaad ama waa gubaynaa ama meel aan leeyahay ka taliya noqonaysaa, labada mid wey. Meesha Ceergaaba la yidhahdana Ceergaabana waa gubayaa ama waa ka talinaysaa.
Maya, inaad su'aasha
Hadalkaygu anigu waa cad yahay.
May, horta dhegeyso.
Hadalka u daaye.
Waxaa tii markaan anigu maamul samaysto baan Ceergaabo u diyaar garoobaya. Anigu haddana ba diyaar haye, marka mataaduun baa soconaysa, macnaha miyaana Ceergaabo kula lahayn anigu?
Walaalo, de adigu hadda diyaar u tahay oo inaad gasho, miyaan anigu kaa hor istaagay mise waa kaa hor imi?
Soo hordhig,
Eeg, anigu kumama haysto haddaad leedahay Ceergaabo xitaa waa qabsanay, calankaygan ka taagay, kuguma haysto. Soco, dagaalan ka tag, laakiin anigu intaan soo diyaar garoobay baa calankayga ka taagaya. Haddaad iga celinayso meesheeda adigu, laakiin anigu kaama celinayo.
Haddaan dagaalamo, dhegeyso.
Anu hadalkaygu waa cad yahay. Anigu ee qoriga intaan qoriga cabaysto walaalkay kaan ku riday yaan kana la imanaya. Xilligan la imanayana waa xilli cad, laakiin waxa ii kala horeeya aniga waxaa igaga hun Ceergaabadan ha ka hadlaysaan idinku iyo niman kale aad idinku leefleefaysaan ma jirtan inay u haysataan inay magaranaysaa wax idin hayaan. Aniga waxaa igaga xun nimankan aanu sidii Samaroonta dhex gallay. Dhegeyso dee horta, dhegeyso diini.
Diiniyo, inaad soo hordhig.
Diini, nimanka sidii Samaroontii waanu dhex gallay. Dhegeysadee, idinku waa ka madax banaaneede. Anigu Samaroonta sida Isaaqa u dhex gashaa nimankan u dhex galay. Siyaasiyan markaanu nimankan soo kala baxno.
Diniyo.
Ma garatay? Oo maadiya u kala baxno.
Waxa hadalka kala hela.
Ninka Ceerigaabo su'aal yar baan weydiinaya, ii daaya Diiniyo, hal mar ii daa.
Diiniyo, garaad kelmad kaliya ma ilaha, anigu way ka dhigaya, iga raalli ahaada,
Ii daa
Meel baan inaadan ii kaan, meel baan yar hadda soo fushay yara kaadi.
iga raalli ahaada. Farnaader wan kelimaan soo qoraa.
Horta Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, inaadeer, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: alow alow ninka loo socdo, ninka loo sii maro, alow hanaga dhigin. Beesha Warsangeli haddii dadku waxay tuhunsan yihiin maanta laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka Irir Samaalaha u dhex maraya Warsangeli inay Puntland ku burburiya, haddii arrintaas run tahay, horta Warsangeli maanta meel xun buu joogaa oo waxaad moodaa in la dhex marayo. Laakiin anigu taa ma aaminsani. Ilma adeer, Warsangeli jiritaankiisa iyo inuu Maakhir fikradda dhalatay in lagu taageeraa, horena hore sheeg, waa in Siciid Harti, Maxamed Harti ku garab istaagaan, in Maxamuud Harti fikradda maanta jirta ee calanka Maakhir inay maanta Warsangeli rabo inuu Maxamed Harti iyo Siciid Harti siday laba maamul u kala samaysteen, si laba dowladood u kala yihiin, ayuu ninkaa nala simanna u raba inuu dowlad isna u dhisto. Taa gar buu u leeyahay, waa in lagu taageeraa. Waxaan anigu rabay inaan ka dhawaajiyo arrintan wax wada lahaanshaha reer Khaatumo. In badan waxaynu dhahnay nimankaa Warsangeli inaan wax wada lahaano way wanaagsan tahay. Sidee wax lagu wada lahaan karaa? Khaatumo oo dowlada lama fadhiisan karto qabiil Warsangeliya, waayo asaaskii wax wada lahaanshaha automatically from the foundation ayuu yahay asaas qurmay. Waayo beri ka maalinba wiilka Warsangeli wuxuu odhan doonaa dee mee qabiil baa wuxuu ku biiray dowlad dhisan, oo marka wiilka Warsangeli ma dareemayo inuu kula leeyahay dowladnimada la doonayo in la wada lahaado. Sida keliya wax loo wada lahaan karaana waxa weeye wiilka Warsangeli iyo gabadha Warsangeli inay dareemaan in waxaan kula leeyihiin. Sida keliya lagu ee u dareemi karaana waxa weeye sida aan anigu u dhisanay maamul jira, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan aynu sidaynu u leenahnay, waa in ayaguna madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan u lahaadaan. Kabacdiina miiska soo wada fadhiistaan labadii madaxweyne ee Khaatumo iyo Maakhir, kabacdiina wax la wada dhisto oo Khaatumana wax ka tanaasusho, Maakhirna wax ka tanaasusho, dhexda laiskugu yimaado. Markaas ayaa wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante iyo wiilka Faqashini iyo wiilka Madhimaan iyo wiilka Kaskiqabe iyo wiilka kale halkaa degana Gehilaha ama ha noqdo ama Daaroodka kaleba ha noqdo, markaas wax ayay dareemaya in wax la wada leeyahay meesha lagu dowladda la wada leeyahay, markaas dareemayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay realitigu waxa weeye haddii la rabo in Puntlandna guulaysato, Khaatumana guulaysato, waa in laga shaqeeyaa guusha Maxamuud Harti.
Waa in lagu garab istaagaa iyo fikirkan dhashay.
De walaale Horta hadda la isgarab istaagay inaad ma xumee. Nimankii waxay yidhahdeen Majeerteen baan nuu soconaayo, Majeerteen baan rabnaa dagaal ku qaadnay inaad fiir wixina wax
Inaadan uma socdaan, inaadan uma socdaan,
Soo orda Diiniyow, Diiniyow, soo orda.
Bay ka jireen.
Inaadan uma socdaan. Eeg, markii aynu anigu ku jirnay 2009kii SSC, markii uu sameynayay Xagla Toosiye, Dhulbaahanta 90% qalbiyan waxay u aaminsanaayeen inay yihiin niman reer Puntland. SSC ayaa waxay ka qayb gashay doorashadii Puntland, Xagla Toosiyaana ka qayb galay. SSC markaa jabhad iyo xisbi ahaan bay u dhaqmisay. Waa tii doorashadii lagaga guulaystay ninkii Xagla Toosiye. Dhulbahanta 3 sannadood ayuu istawa, yani wuxuu ku jiray xogaa yara confusion buu ku jiray. Wuxuu dareensanaa in de meeshan uusan lahayn. Shirkii Khaatumaa la sameeyey kow iyo laba, tii shirkii labaad fikrad baa dhalatay, calan baa la sameeyey. Sida nimanka Maakhir maanta calanka kaa dambeeya diiniya ee wataan ayaan anaguna calan iyo fikrad ayaa nagu dhashay. Wiil iyo gabadh walba Dhulbahantaa in adeer fikraddii ku dhalatay waxay ahayd Dhulbahanta inuu meel intuu istaago uu maamul samaysto.
Soo koobo.
Fikraddaas mid la mid ah ayaa 2023 ama 2024 ku dhalatay Warsangeli saqiir iyo kabiir. Waxa la iskaga indhatiri karaana ma aha. Marka nimankan yaanu la odhanay Xasan Sheekh Maxamuud baa wax soo riixaya iyo Ismaaciil Cumar Geelle wax soo riixiyaan la odhanayne. Ina weynu aragnaa in adeer diiniyo weynu aragnaa shacabkii Warsangeli baraha bulshadeenu ku aragnaa in calankan ay aaminsan yihiin Maakhir, inay fikradda Maakhir inay aaminsan yihiin waynu wada aragnaa. Marka waxaa loo baahan yahay Puntland iyo Khaatumo in adeer waxaa loo baahan yahay in nimankan hadda eeg khaladaadka ugu weynaa ee Muuse Bixi galay waxay ahayd dagaalkii uu ku qaaday Laascaano. Markii garaadadu lahaayeen si nabada nooga bax, haddii si nabada uga bixi lahaa Dhulbahantaas qabsan lahaa oo waxaa la odhan lahaa dee nimankanu si nabada nooga baxeene aynu wax la qaybsanno, iyo qaar odhan lahaa maya, Isaaq wax lama qaybsanayno. Laakiin Ilaahay weji buu noo furay oo xabaddii baa dhibloomatay, xabaddaasoo anageena madaysay, Dhulbahanta qalbadiisii madaysay. Marka maanta haddii la yidhaahdo Puntland xabad haddii badhan kaga bilowdo oo hadda Lugatoor hadalkii uu yidhi ahayd dadkan waa lasoo qaqabanayaa, waa khalad.
Soo kufi.
Waayo haddii Puntland xabad meeshaa kula tagto gobolka Sanaag, quluubta Warsangeli baa sii fogaan doonta oo Warsangeli ma jirta waxay kala noqon doonaan sida maanta Dhulbahantiisa isku yihiin. Taa iyadoo anigu aan leeyahay yaana halkaa la gaadhin, shay bahashu halkaa u gaadhin, waa in Puntland iyo Khaatuma ka wada qayb qaataan sidii nimankan Maxamuud Harti ee tolkeena ee ballaaran ee dhulka weyn ku fadhiya sidii loo midayn lahaa, laguna midayn lahaa qadiyadda maakhirnimada, madaxweyne iyo dowladna lagu
De walaale, wixii fiiri, ninkii Majeerteen wuxuu rabaa Puntlandtiisi inay ahaato, kii Dhulbaantana wuxuu rabaa Khaatumadiisu inay shaqeyso, kanana wuxuu doonayaa
Inaadan Maxamuud Harti waa ila
iminka
Soo orda
inaadan eeg waxaan kaga baxaya.
Diiniyow, Hal su'aal aan weydiinayaa jirta, hal su'aal
Dayax.
Ceergaabo ikaadi.
Nimankiinaa Dhulbaante.
Dayax
Inaadan waan kaga baxaya, waan
Anaa Ceergaabo soo gaabi maanta
Maya, hadalka ku darsaba inaad su-aasha ku darso.
Suldaan ikaadi, Suldaan ikaadi, billah caleyk, Ceergaabo.
Inaadan waan
Maya, waa ku warahaya, ku dar hadalka, waa ku dar, isagaa hadlaya. Inaad su-aal baan weydiinaya anigu, adaa qaadanaya, dhib male.
Ninkan hadal badanaa.
Ku darso inaad adoo hadlaya hadalkaaga ku darso, hadalkaaga
Haddii reer Waa federaalkiiyo socod socda.
Waan soo gabagabeynaya.
Haddii aad tiraahdo xitaa eeg, haddii aad tiraahdo waxaan isu geenayaa Maakhir iyo Khaatuman ba isu geenaya, even haddayba dhacdo, aniga waxa la isu qabsanayaa way ii cadyiini, ma idin cadyiina? Ma garan kartaan waxa la isku hayo oo la isugu imanayo? Ma garan kartaan? Dad heerkaa gaarsiin ma tihin, doontooda gaarsiin tahay.
Haa, waa garanaynaa.
Inaadan waa su'aal fiican.
Cadeeya, bal cadeeya, aanu idin dhegeysane.
Su-aasha anigu ma Ceergaabo eeg, su-aasha kama jawaabi karo. Qof ka jawaabi aan u dhiibi. Anigu sida Soomaalida su-aal aanan ka jawaabaynin iskuma dhex maqiiqayo. Marka halkaas runtan kuu sheegayaa, Dhulbahantaa kale aan u deenayaa. Laakiin anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa diiniyo hadalkii ahayd Bajartaan baa wax raba iyo Dhulbahanta wax raba. In adeer Siciid Harti, Maxamed Harti, Maxamuud Harti waa rag siman. Sida wiilka Maxamed Harti uu Puntland u aaminsan yahay, wiilka Siciid Hartina Khaatumo u aaminsan yahay, waa inaynu anaguna u Aamina in wiilka Maxamuud Harti Maakhir aaminsan yahay. Kabacdii baa wax la wada dhisan karaa, isku yani dadku qalbiyan nadiif noqon karaan. Laakiin maanta isbaaro haddaynu u dhigano nimanka Maxamuud Harti, waxaan arkaa xumaan inay soo socoto, kala fogeyn doonto Harti weyne. Marka waxaan leeyahay guuliyo gobonimo Puntland, Khaatumo iyo Maakhir. Waana ka baxay.